Iyadoo ganacsiga Soomaalida Maraykanku uu ahaa mid sare usii kacaya maalinbaa maalinta ka dambeysa uuna sii kobcayo, ayaa waxaa kusoo biiray mallkii ugu weynaa ee ay Soomaalidu leedahay, balse ka duwan kuwii hore. 614 Capital Mall waxaa laga hirgeliyey Columbus, Ohio, gaar ahaana halkii horey u ahaan jirtay Saraga Groceries. Waxaana taabagelinta mallkan ama xaruntan ganacsi ay ka timid maskax iyo maal ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida Maraykanka. Mallkan waa mid loo diyaariyey hab casri aadna ka helayso wax kasta oo daruuri u ah nolosha aadanaha, sida maqaayadaha oo dhowr nooca kala duwana, qudaarta, raashinka, dharka, helista kaararka caafimaadka, insuransyada ama caymiska, iyo goobo loo diyaariyey inay caruurta ku ciyaaraan oo ku yaala gudaha mallkan. Haddii aad danaynayso inaad hesho goob aad ganacsigaaga ka bilaabato ama aada usoo rarato mid aad horey u lahayd, waxaad helaysaa goob ku habboon oo laga shaqeeyay, nadaafadeeduna ay sarreyso. Xafladda xarig jirka mallkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay xildhibaana ku jiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshooyinka ku dhaqan magaalada Columbus ayaa waxa uu dhacday sida tan.
Assalamu alaikum. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for joining us at the grand opening at Saraga Mall, 614 Capital Park. Abdi Adan will have the rest of guest speakers.
Galabta halkan waxaan u joognaa furitaanka mallka la yidhaahdo Capital Mall oo ku soo biiray ganacsatada Soomaalida ayna leeyihiin dad Soomaaliyeed. Runtii sharaf bay noo tahay iyo farxad inaan galabta goobjoog ka ahaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay. Marka waana u ducaynaynaa guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan businesskan, in Ilaahay barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan rabaa inaan u yeero musharax Xuseen Jaabir, haddii Alla misuu kelmad halkan uga yidhaahdo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaankan mallkan maaragtay oo cusub oo saa u qurux badan loo furay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga mar kasta aan meelaha public imaado waxaan ka sheegaa, waxaa i farxad geliyay markaan arkay Somali business markii guulaha ay gaaraan. 1993 magaaladan waxaan ku joogay 13 qofood. Marka guush la gaaray Soomaalida throughout the 3 decades meelahan ka muuqataa. 13 qofood maalinta ciidda markii la gaaray hal meel aan ku qadan jirnay. Maantana waxaa jooga boqolaal kun oo Soomaali ah. Waa guushii aan gaarnay. Immigrant ahaanna waa ka muuqanaa dadka kale, waxyaaba badan aan kaga bedelanahay. Alxamdulilah, maanta meeshaan haysano in meel ka fiican. North side-kana maaragtay shaqo fiican ay qabteen. I hope and pray inay west side-kana ganacsiyada naloo keeno.
Siciid Cabdi Afgaab. Siciid, kusoo dhawow saa kelmadaada halkan uga tiraahdo.
Walaalaha, ku soo dhowaada 614 Capital Mall. Waxaa moodaa mallkan inuu ka casrisan yahay kuwii hore. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdinaasir iyo tiimkiisa oo dhaqaale badan geliyey mallkan. Soomaalidu waa dad hal abuur leh. Markaan imaanaynay dee waxaan u malaynayaa waxba lama haysan. Haddana maanta Somali millionaires oo badanaa jira. Marka waa arrin annaga aan dhexdeena isugu hambalyeyn karno. Waxaa kaloo mallka qayb ka ah oo degan gabar community activist ah, Milgo. Milgo ayadana salon weyn ka furtay. Marka ganacsatada kulli waan u hambalyeynayaa. Waa nuur noo soo siyaaday, waana mataqaanaa wax lagu farxo inaan heerkaa maanta aan gaarno. Dib haddaan ugu noqdo, anu magaalada ilaa 1998 aan soo degay, ma ay jirin. Waxaan u malaynaya maqaayaddii ugu horreysay yaa xilligaa la furay. Haddana ganacsiga mallasha iyo dukaamada iyo ganacsiga Soomaalida ku leeyihin lama soo koobi karo. Marka aan isu hambalyeenno, aan dhiirigelino mataqaanaa hadda maalgelinta ay sameeyeen ganacsatadeenna. Waxa laga iibsado ha loo yimaado.
Waxaan rabaa inaan u yeero inaad si weyn u taqaaniin musharaxeennii hore, ganacsade, aqoon-yahan Farxaan Jayte Cali Dhuux, si halkan kelmaddiisa uga yidhaahdo.
Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadkii iska lahaa visionkan oo hawshan isku soo dubriday, ay meeshaan ka dhigay meelaha ugu ficnaan doona magaalada Columbus. Caadiyan meeshaanu waxay ahayd meel bahalagaleena markeedii hore oo businessku xirmay oo loo kala cararay. Waxay ku fiicnayd waxay ahayd meesha hadda food desert ka jirtay iyo shops ahaan.
Maadaama dadka Soomaalida spiritkooda entrepreneurship fiican ku jiraan, waxay abuureen businessyo, waxay abuureen inay shaqaalaysiiyaan dadkii xaafadaha deganaa. Marka taas waxay ku tusaysaa dadka Soomaalida iyo heerkay u fakerayaan. Markay noqoto gobol ahaan minority businesses oo kale, dadka Soomaalida waa dadka aad ugu firfircoon. Waanu ku faraxsannahay inaan aragno ficiladan oo kale. Waxaan rajaynaynaa meesha ku taalla, meesha waa prime location weeye. Xaafaddan waa xaafaddii anigu marka hore aan ku soo koray. Waxaan rajaynaynaa inaan ugu hambaliyeeyo, aan uguna ducayno dadka visionka iska lahaa. Waana meel aad u qiimo badan. Xoogaa promotion haddaan ku dar iyo kaa buuxsamin meesha weli available. Marka hambalyo mar kale, waxaana ugu rajaynaynaa guul iyo horumar.
Barnaamijkeennaan ku soconaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero gabar community activista, wax badan u soo shaqaynaysa communitygan, ganacsatada communityga ka mid ah, Milga Muuse, say halkan kelmado uga tiraahdo. Waxaan kaloo idinku ducaynaynaa qof kasta oo halkan degan businesskaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Dadkaa kale oo ajanabigaa nala degana daqiiqadaan siin doonaa. Milga, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ganacsatada mallkan 614 Capital Mall. Waxaanan hambalyo u dirayaa si gaar iyo si guudaba dhammaan dadka dhiirigelinta i siiyey, nala soo degay mallkan, jaaniska ku qaatay mallkan cusub, maadaama uu ahaan jiray groceryga Saraaga Mall. Waxaan kaloo leeyahay waad ku mahadsantihiin ganacsatadii maaragtay dhisatay businessyada. Iyagana waxaan leeyahay inta dhimanna soo guura, naga soo qayb gala mallkayagan. Horta hawl badan baa gashay, shaqo badan baa gashay. Waxaan u mahad celinayaa dadka patronska ah ee customerkayaga ah ee maalin walba na support gareeya, ee wakhti walba noo yimaada, ee nagu aamina inaanu waxyaabo kala duwan u qabanno. Anu salon baan meesha ku leeyahay, community activistna waanahay. Magaaladan waxaan soo degay 2012ka aakhirkiisii. Ilaa maalintaa ilaa hadda ganacsi nafteedana waa ugu jiray, professionalna waa u shaqaysanayay. Marka waxaan leeyahay wax walbaad u qaban karta communitygaaga adiga oo ku dadaalaya inaad horta naftaada wax u qabato. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan rabaa inaan u yeero xildhibaanka martida loo yahay, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, ay soo garab istaagaan Xuseen Jaabir, Farxaan Jayte, Cabdinaasir, si official ah loogu furo businesskan haddii Alla idmo. Marka geesihiisa imaada, kelmadaadana ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofkan waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Aad iyo aad runtii bay farxad noogu tahay maanta inaan joogno mallkeennii. Walaalkay Cabdinaasir runtii bidixda uu taagan yahay. Saa ula socotiin, mallkan farxad bay noo tahay runtii maanta ina daahfurkiisii uu yahay. Runtii waxaan xasuustaa haddeer, waxaan umalaynayaa sanad ka hor, umalinaya ku dhowaad, markii aan Cabdinaasir ka wada hadlaynay meeshaan uu furan rabay, runtii halganka uu soo maray, runtii muddada aan waraaqado qoraynay, iimaylo qoraynay, sida runtii uu suur rabo ganacsiga noogu noqdo, especially hadafku uu ahaa in store yaryar Soomaalida ka furan karaan, runtii ay qaybna tahay the grocerygii, qaybna u tahay ganacsigii. Marka waa ganacsi ka duwan kuwii kale aan naqaanay. Runtii quruxdiisa iyo ballaca intuu leeyahayna runtii ka weyn intii hore dhan baan naqaanay. Marka again, mar labaad iyo mar saddexaad, walaalkii Cabdinaasir ugu ducaynaya Ilaahay u barakeeya ganacsigan insha Allah. Waan u jeednaa Soomaalida horumarka ay soo samaynayaan mar kasta. Sanad kasta waxaan u jeedaa ganacsiga inuu sii ballaarmanayo, in ganacsiyo unique ay soo geliyaan communitygeena. Waana waa runtii hanti bulshada guud usoo siyaaday. Sababta ay ku tahay runtii again waa dadka halyeega magaaladeena waa Cabdinaasir. Runtii ganacsigana runtii again hadafku waxa inuu sii ballaarmada, xitaa runtii adeegyo badanna bulshada ay siinayaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdinaasir waa kugu ducaynayna, Ilaahay kugu barakeeyo insha Allah. Runtii Soomaalidana runtii ganacsiga ka faa'iidi karaan waaye quruxdan iyo qiimahan leh. Marka again, mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay kugu barakeeyo. Kusoo dhaweynaya walaalkeen runtii mulkiilaha ganacsigana, runtii walaalka Cabdinaasir.
Thank you very much. Bismillaah. Waxaan aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkiina. Mahad ballaaran baa idin jeedinaya dhammaantiinna ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, noocyada kala duwan ee bulshada, maamulada, madaxda magaalada, dhammaantiin ganacsatada, kulligiin aad baan idinkugu mahad celinaya. Sidoo kaleeto ma soo koobi karo magacyada, laakiin Cabdi Aadan oo hadda noo xiriirinayay, madaxweynahayga khaaska ah, anigana ninkaas tababaraha i ah Siciid Ismaaciil oo aad og tihiin oo ay khasab ku tahay xaafaddiisii aan joogno, wax badanna isla soo marnay.
Jaabiri, aad iyo aad baa u mahadsan tahay adoo westigii nooga yimid. Jeyte, madax sare oo aan sugayno inay martabadooda kor sii socoto. Dhammaantiinna aad baa idiin salaamaya. Saxaafadda kala duwan ee meesha noogu timid, dhallinyarada, dhammaantiin, thank you very much. Mar kaleeto waxaan idin leeyahay mahad weyn ha idinka gaarto ka soo qaybgalkeenna. Sidoo kaleeto mallkan markaan gadaal ugu noqdo ganacsiyada, wax badan ayaan ku soo jirnay. Waxaan rajaynaynaa mallkan inuu noqdo guddoomiyaha mallasha, sababtoo ah waa mall aad u ballaaran oo leh dhammaan qaybaha kala duwan sida mallasha waaweyn oo kale. Mallkan sida aad arkaysiin waxa uu leeyahay grocery aad u weyn oo wax walba laga helaayo, makhaayado ballaaran oo isku xiran, ice creamyo, macnaha fast food, cafeteriyaal kala duwan. Ma aan meel hal maqaayad ku taallo, choicekaagaad ciyaari kartaa intaad timaadid. Dukaamada waa nambarka ugu badan oo dukaamo qolol marka la yidhaahdo Columbus, Ohio mallka ugu weyn weeye. Marka insha Allah nooc kastoo aad doonaysid waa ugu imaan kartaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan bulshada u sheego reer Columbus, masaajid weyn ayaan gadaal ku leenahay. Waxaan kaloo leenahay oo aan mall Soomaaliyeed weli lagu arag meel kasta uu ku yaallo maaweelada carruurta, entertainment. Gadaal waxaan ku haynaa mashiinnada ay carruurta ku ciyaaraan oo dhan. Hooyo kaste waxay keensan kartaa carruurteeda, ayadii baa meesha ku lugayn karta, carruurtii baa imaan karta. Waxaa weeyaan waa meel masaajidkii markaa geysid, carruurtii ay kugu ciyaarto gameskii, adiga aad ka shop garayso, cafeteriyooyinkaagii waxaaga oo dhan isugu yimaadaan. Isla mallkan wuxuu noqon doonaa insha Allah meel aan ka dhaqaajinno communityga, qaybaha musharaxiinta sidoo kaleeto iyo howlaha guud ee community serviceka. Sidaas daraaddeed dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Mallkuna waa furan yahay insha Allah. Waxaanan rajaynayaa inuu xildhibaanku xarigga nooga jaro mallka, maadaama aan xaafaddiisii aan ka furnay mallkan.
Yeah, my name is Wilfried Tegono Orly. So I'm very happy to Saraga International. So 350 Cleveland Avenue. So I'm so happy to Nasi, manager, and then another friend with me. So I'm Haitian. I'm president for all Haitian for store and then the Saraga International. So I'm so happy again.
Mwen kontan jodi a pou mwen ansanm avè nou, tout nasyon sa ki ansanm. Mwen menm mwen se Ayisyen, mwen kontan mwen fè pami nou. E nou reprezante, nou se Ayisyen. Mwen reprezante Isabella Store. Tout sa w bezwen w ap jwenn li ladan nou. M fyè paske m nan mitan nou tout ki la. Dakò, mèsi.
Aujourd'hui, nous sommes heureux et nous sommes très contents de pouvoir participer avec vous dans cette grande ouverture. Nous sommes haïtiens, nous avons deux langues officielles, le créole et le français. Eh bien, je crois qu'aujourd'hui, c'est un grand jour pour nous, surtout pour le secteur commercial. Nous nous, nous réjouissons de cette grande ouverture et nous espérons que tout cela va bien. Tout ce que nous vendons ici doit être vendu à un prix très abordable. Nous disons merci à tous ceux qui sont venus ici et nous le remercions encore une fois. Et we are very happy to come here because we are Haitian. We take part on a grand opening. This opening is not only for today, but for a long time. Or we thank to everyone we come here. Thank you, everybody.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inii barakeeyo, ininkana businesska u qabta. Xildhibaanka xarigga ka jaraaya waxaa garab taagan ganacsatadii iyo xildhibaanadii mustaqbalka dhow. Waana ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano runtii furitaanka mallkan. Waan ku faraxsannahay xoog, waan ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano furitaanka mallkan cusub oo qayba. Aad iyo aad baa umahadsanta, Cabdinaasir.
Waxaan filayaa barnaamijka intaasaan kusoo gebagabaynayna.
Businesska Allaha barakeeyo, towfiiqdana Allaha waafajiyo. Casuumaadal iyo casuumaana ku imid walaalkay waa ka qabaa, maasha Allah. Fanaan duceynaya weligii ma aragteen? Maanta anaa duceynayo, maasha Allah. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, maanta waxaa halkaan isheeg aan ka soo qayb galay grand openingka ama furitaanka businesska cusub ee weyn, mataqaanaa maamulka Cabdinaasir uu ka mid yahay, maamulka qofka ugu weyn uu ka mid yahay. Ganacsigan ama businesska mallkan weyn oo Soomaalida furta waa mallka ugu horeeya noociisa oo laga furay Columbus, Ohio laga furay. Waa kan ugu horeeya uguna weyn. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo businesskii yani Soomaalida ay ku wada daydaan oo kaleeto. Soomaali badan ayaa ka soo qayb gashay businesskan. Waxaa ka mid ah dukaamo badan ayaa ku yaalo, ay ka mid yihiin dhowr maqaayadooda ayaa ku taalo. Waxaa ku yaalo, mataqaanaa isheeg, timajarayaasha, waxaa ku yaalo dharka, businesska noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhex yaalo. Marka business noociisa oo kaleeto oo Columbus lagu arkay Soomaali ay leedahay lama arkin. Marka Soomaalida waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan. Maamulka aad ay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala u saaro nuurka.